Barnaamijka Madasha Dadweynaha oo markii ugu horreysay lagu qabtay gobolka Mudug ayaa lagu daahfuray magaalada Galdogob, waxaana kulankan uu ahaa mid bulshada reer Galdogob ay su'aalo ku weydiinayeen guddoonka degmada, dowladda hoose iyo madaxda hay'adaha ee ka howlgala magaalada. Waa kan Yacquub Maxamed Cabdalla, howlwadeenka BDRC ee madashan, oo ugu horreyn ka warbixiyey ujeeddada loo qabtay kulankan.
Barnaamijkan la yidhaahdo La Hadal Dadkaaga ee Madasha Dadweynaha, BDRC saddex qodob ayay ka leedahay. Waa marka koowaad, waxaa weeye dadka hoggaanka loo dhiibtay ayaa bulshada hor yimaada oo waxay sharaxaan wixii loo dhiibay halkay la marayaan. Ujeeddada labaad oo laga leeyahay waxaa weeye in lagu dhiirageliyo dadka maamulka wax u dhiibtay in muwaadiniintu ay maamulkii cidda u dhiibteen ay kala xisaabtamaan oo ay weydiiyaan halkay u wadaan oo ay ka waraystaan markay muddo siiyaan kabacdi: halkaad noo wadaan ma waddo saxa? Ma waxaan doonaynayba? Maamulku ma wuxuu ku joogaa wixii loo igmaday oo loo doortay? Mid saddexaadna waxaa weeye oo lagu gol leeyahay barnaamijkan jiilka soo kacaya inay dowladnimada ku bartaan oo ay arkaan oo daawadaan isla xisaabtanka, oo ay arkaan oo ay daawadaan qofka wax loo dhiibay siduu isku xisaab xiro, oo ay arkaan oo ay daawadaan bulshadu sida ay wax ula xisaabtanto qofka wax u dhiibatay.
Guddoomiyaha degmada Galdogob, Cabdiqafaar Sheekh Ibraahim, oo ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay muddadii uu xilka hayay, ayaa khudbadda kadib ka jawaab celiyey su'aalihii ay wax ka weydiiyeen bulshada ku sugnayd madasha.
Sida la ogyahay, degmada Goldogob waxaa ku hareereysan miino oo ay kaga tageen burburkii ka hor dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya. Laba hay-adood baa ka shaqeyn jidhay, waxaan u malaynayaa HALO Trust iyo MBA. Guddoomiyaha waxaan weydiinayaa, guddoomiye, hay-adahaas in degmada lagu soo celiyo oo ay shaqadaasi ay wanaagsan oo ay ka qabteen ay qabtaan, ma idinkugu jirtaa xisaabta?
Haddeer waa joogaan timaamkoodii magaalada, caawa joogaan ayagoo baaritaano wada, survey wada. Balse waxaa la qaatay go'aan ah sanadkii dhaweyto in si targetka loo haleelo, haddiiba waqtigan auna u dhimin, in survey dhab ah la sameeyo meelaha miinada ku jiraan, survey xaqiiqo ah 90% ah, si howlgalka miino heliddu uu u haleelo meesha miinada ku jirto. Surveygaa weli socda. Waxaan rajaynaynaa dhammaadka sanadkan ama bilowga sanad soo socda inay soo laabtaan xafiisyadoodiina ay shaqeeyaan, miinadana laga baaro. Arrintaasna ilaa heer madaxtooyo, heer wasaarad amni, culayskaas wuu jiraa wuuna gaaray, wayna ballan qaadeen in halkan wax laga qabto degmada Goldogob haddii Alla idmo.
Guddoomiye, maxaa kaaga qorshaysan dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo ku nool degmada iyo nawaaxigeedaba, dadkaasoo aan soo tiro koobnay, anoo ku hadlaya afkii guddoomiye ku-xigeenka degmada ururka naafada degmada Goldogob?
Xiriirka iyagu aad iyo aad buu u sarreeyaa iyo wada shaqaynta iyaduba. Inta badan Ubax haddaysan maqnayn, deeqaha noo yimaada qoondo ayay ka qaataan, ama ha yaraato ama ha badnaato. Waxaa la wada ogyahay in dadka aan wax la wada gaarsiin karin, laakiin waxaa muhiim ah inaan la hilmaamin oo qoondo ay qaataan. Badanaa arrimaha mashaariicda gargaarka ah xafiiska ururka naafada waa xusnaa.
Wadooyin isku tashiya oo jidcadayaala oo dadkii anigu wax ka sameeyey oo aan ka mid ahaa, caqabadaha ka yimid waxay yihiin waddooyinkii suuqiibaa biyuhu ku xirmeen. Laakiin maamulka waxaan leeyahay, haddii hadda roob kala soo noqdo xoog leh, magaaladii oo dhan biyihii waa ku fidahayaanoo waa kala xirmaysaaye, arrintaa maxaa inay kaga qorshaysan baan leeyahay.
Qorshe fiican ayaa nooga degan. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan xilli roobaadkii oo walaalle Cabdaahir sheegay lagama hortegi karin. Hal xilli roobaad bay, laba xilli roobaad ma ahayn. Marka xilli roobka oo da'aya biyaha lama xiri karo, lagamana hortegi karo. Laakiin hadda oo roobkii istaagay oo xilli habboon ay tahay, waxaan rabnaa biyaha inaan ka xirno magaalada bannaankeeda. Biyaha Goldogob mara waxay ka yimaadaan waqooyiga ilaa xagga Laasay u gudbaan. Marka waan sahminay, injineeraan keennay, magaalada bannaankeeda ayaan biyaha xoogooda ka xiri doonaa. Wadooyinka la sameeyeyna, hadda waddadan ugu muhiimsan oo Laasaha aada oo biyaha ay ku xirmeen waa la gaabin doonaa, laami baa la saarayaa bilahan soo socda, sanadka intuusan dhammaan haddii Ilaahay idmo. Marshabiyada baa loo yeeri doonaa ilaa Laasaha biyaha u gudbiya meelaha biyuhu fadhiisteen.
Cabdisalaan Maxamuud Yuusuf, Universal TV, Galdogob.